Dagaaladii maalmihiina wadaartay ka socday aagga barakacyaasha ee Qoloji ee u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya ayaa maanta mar kale ka qarxay aagga barakacyaasha ee Qoloji. Dagaaladan oo galay maalintii sagaalaad ayayna ilaa iyo hadda labada dhinac si faahfaahsan uga hadal. Goobjoogaan khadka taleefanka kula xidhiidha ayaan ka waraystay xaaladihii u dambeeyey iyo khasaaraha nafeed ee kasoo gaadhay shacabka barakacyaasha ee Qoloji.
Walaalow, maanta ciidamada Oromada ayaa soo weeraray ciidamada maleeshiga degmada Baabili ee jooga Qoloji.
Waaya.
Ciidamada Oromadu ciidamo aad u hubaysan oo aada u xoogaysan bay ahaayeen. Abaabul ay abaabuleen oo ay soo abaabuleen bay kusoo qaadeen ciidamadaas dagaalkaasi. Maleeshida ee degmaduna waxay joogtay meesha la yidhaaho Likaali iyo Haradiintu.
Waaya.
Roob baa da-ayay, roobkaasay ka faa'iidaysan jireen, ciidamaduna wayba sii ogaayeen, way soo weerareen, dagaal baa halkaa ka dhacay.
Waaya. Dagaalku imsadiibu bilowday?
Dagaalku 8dii saac iyo barhkii uu bilowday, eega hadda salxabaddu waa istaagtay.
Waaya.
Ciidamadii nimanka si fiican bay isaga caabiyeen, laakiin xabadaha ay halkaa ka soo ridayeen afar gabdhood bay ku dhacday maanta barakacayaasha Qoloji.
Mise qofood bay ku dhacday?
Afar gabdhood bay ku dhacday, afar gabdhood, afartaba guryahooda ugu tagtay, xataa dibad ma joogin, roob baa shuucayay, roobkaa guryaha lagaga jiray. Afarta gabdhoodii laba waa laba gabdhood oo yaryar, waa ilaa 3 jir, ina waa ilaa 7 jir. Gabdhood waa laba gabdhood oo kale oo reerle oo way waaweyn yihiin.
Waaya.
Afartaa gabdhood bay ku dhacday maanta, khasaaraha barakaca ka soo gaaray afartaa ruux xabad ku dhacday.
Waaya.
Kolka niyahun dagaalku yacni aad maalintii sagaalaad weeye mise waa maalin tobnaad baan filayaa, intaas yacni way ku socotaa. Hadda ka hor dadka barakacayaasha ay xabadda kusii dhacday
Waaya.
27 qof bay ahayd, laakiin maantana afar bay ku dhacday, 31 iyo meelahaas ay noqon baan filayaa.
Dadka maanta ay xabaduhu ku dhaceen dhaawacooda xaggee loo soo qaaday?
Dhaawacooda waxaa loo qaaday caasimada deegaanka Jigjiga xaggeeda loo qaaday.
Waaya.
Dadkaas kolka xabaddu ay haleeshay, yacni dhaawacoodu kuwo culus iyo kuwo fudud oo isugu dhex jiraan, laakiin tiise ku dhabar guryahoodii iyagoo fadhiya xabaddu ku dhacday.
Waaya.
Kolka ciidamada Oromadu ciidamo aada u badan waxaa weeye ciidamada xooga gaarka Oromada ee ugu dambeeya ee Liyuhay la dhaho, Arbaa Batanaada, ciidanka hore Bitinaysa la dhaho, ciidanka Fadnoo la dhahay iyo Maleeshi. Afartaa nooc bay ka kooban yihiin. Afartaa nooc baa maalinta eega maanta waa maalinta sagaalaad baan filayaa, iyo dhaartay bilaabatay iyo dhaarka maanta xabadda yacni dadka ridaa afartaa ciidan baa isu daba taala.
Waaya.
Kolka niyahow khasaaraha barakaca ka soo gaaray duuduub ahaan kolka aniga ku siiyo 34, 31 qof bay xabadda ku dhacday oo yar yar iyo waaweyn bay isku dhex jiraan.